Stageka aad habeenkaa ugu dambeeyey ka heesaysay oo liide ahaa haddaana khaldanayn ayaa inan ka mid ah hablaha Muqdishoa waxa weeyaan halkaa.
Ciyaal TikTok waxaan dhiiqo.
Dhiiqo.
Waa markii horeysay aan dhiiqo Cagaa kula dhawaado.
Cagaa la gashay. Arrintaasi saamayn bay kugu yeelatay?
Waxaa jira iminka dadku waxaan adiga kaaga baran aad bay ula yaabayaan, adiga laftigaaguna waxaan u baran aad bay ula yaabayaan. Marka aniga
Laakiin mashraxa walba way soo furi jireen fanaanku markuu ku heesayo hablo oo waana ku ciyaari jireen.
Way ku ciyaari Waxay kaga duwanay laalays cirkoo kula xaadisadiyo dhirta curubul sheelay xaysataay sida laan baxdo ubax liicay suluuley qalbiga ku laacaya sida loo dhigtiisku loo hiyadabalaab qalbiga kulamaanto gashalahani kalgacal kula hiimse adigaa la geeya kuladliga wadnaha.
Maxay kaga duwanay taasi? Ma jirtaa hees adigu aad qaaday oo heesahaga ka mid ah oo saamayn shakhsiyadeed kugu leh?
Adduunyo ilaba kaxshaay waxaa tahay laamaduun meelaanadi loogu ledin markaan yara liicoy waayuhu irlixiyaba niliitiyo imale qofaan libta gaadhi karin naftaydii kume cidilan garwaya kume qoftaydii kume cidilan garwaya kume. Halkaa iminka dee dadku ay odhanayaan Khaalid, Khaalid Maxamed ama Khaalid Kaamis, qofka suu yeeraya. Halka sidaa lay odhan hadda lay odhanayo mar baan xasuustaa dadka qaar ay odhan jireen waa qoftaydii kumee.
Qoftaydii kumee. Marka heestay waxa weeye sheegaya.
Waa anigii sheegaya ma
Waana heestaasoo saameyn yeelatay.
Marka magacay bay ka horeysa hadday noqoto Burco iyo fanka. Magaalo waa Burco, waa magaalo faneed. Waa magaalo aada looga jecel yahay fanku, aada looga xiiseeyo. Dee waqti baa jirtay aan maxayday aan doonayay inaan halkaa inaan maxayday fankayga inaan ka bilaabo. Waa nin qorshaha igu koobaad taasu ah markaan fanka bilaabi jiray.
Inaad Burco ka bilowdo.
Inaanan Burco inaanan dhankaan ooga bixin, dhankaan ooga bixinba, laakiin wuu suurtageli
Oo waqtigaa muxuu ahaayeen laakiin caqabadaha faneed ee Burco kaa qabsaday?
Dee wax ka tilmaami karaa.
Ku xidhnaada Weriye Baylood.
Kulanti habboon idinkin daawadayaal meel kastoo aad nagala socotaan, mar kale, maalin kale iyo toddobaad kale oo xiise leh iyo weliba barnaamij kale oo ka duwan barnaamijyadii aynu ku kulmi jirnay. Iyo dabcanna waxa aanu ku sugannahay oo barnaamijku idinka imanaya magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, sidoo khaasatanna hoteelka caanka ah ee Damal Hotel ayaanu ku sugannahay oo ka mid ah hoteelada casriga ah ee wakhtigan laga hirgeliyay magaalada Hargeysa. Waxaa barnaamijka marti iigu ah shiikhsi si weyn aa u wada garanaysaan, isla markaasina si weyn aa u xiisaynaysaan hor imaantikiisa iyo in waxa weeyaan uu caawa idin hor yimaado. Waa Khaalid Maxamuud Cabdilaahi, Khaalid Kaamil, ka mida fanaaniinta wakhtigan mujtamacyada ama shamaca u ah fanka casriga ah ee Soomaalida. Fankiisu waxa uu ka bilaabmay sanado ka hor magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, dad badanna ay isku barteen, balse si weyn ugu soo shaacbaxay dhinaca fanka marka laga hadlayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, si weynna Soomaalida ay isugu barteen. Ugu horreyn, Khaalid, waa kugu soo dhaweynayaa Baylood Media, waana ku faraxsannahay la kulankaaga.
Horta adig iyo bulshada waad baan idin salaamayaa, Bayloodow iyo weliba tiimkaaga gaarka adiga kuga xidhan. Maxayday dee aniga laftigu aad baan ugu faraxsan horta saaxiib inaan maxayday aynu caawa anigii adigu halkan aynu kala bogan doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kolley Khaalid Kaamil iyo bulshadu waxa ay si weyn uga wada socdaan dhanka fankiisa. Bal caawa bulshada isbar si kooban, waa kuma Khaalid Kaamil?
Aniga horta Bayloodo, horta adun baan iska bilowhay oo taariikh saa weyn aan sheegaa.
Waay, absolute.
Marka haddii dhalashadeedii noqoto, waxaan ku dhashay gobolka Togdheer, gaar ahaan maxay degmada Fiqi Ayuub, meel la yidhaahdo Jablehe aan ku dhashay oo maxay miyi ah. Waxaan ku barbaaray magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco dee wakaa.
Oo fanka laftiisu ma Burco, fankaaga laftiisuna ma Burco ayuu ka soo bilaabmay?
Waxaan ka bilaabay Hargeysa.
Hargeysa.
Saa markay noqoto. Dee wakaa.
Sanadadii dambena waxaad u gudubtay dhanka iyo magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho.
Si weynna Soomaalida waxay isugu barateen dhanka Muqdisho.
Soomaali badan.
Aad iyo aad.
Dabcan waxaad ka mid tahay dhallinyarada waqtigan hoggaanka u haysa dhinaca fanka, hoobal iyo heesaa caana ayaa tahay. Maxaa intaa kuu dheer oo aad fanka qayb kaga tahay, Khaalid?
Tii u horreysaan muuqaal u sameeyo anaa qortay midhaheedii iyo laxankeedaba.
Heestii ugu horreysaad muuqaal u samayso?
Tii u dambeysay maxay day aan keligii qaaday media soo geliyeyna anaa samaystay, anaa qoray.
Gebigaba inta ka dhaxaysana hadalkeeda bada miyaa?
Adigu dhowr baan ku leeyahay, way tirsan yihiin.
Way tirsan yihiin. Dabcan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa fankaagu ka soo bilaabmay hilaadii sanadii 2018 sida aad xustay, balse waxa aad si weyn ugu soo shaacbaxday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, oo aaban odhan karo dabcan waxaad ka mid noqotay shakhsiyaadka hoggaanka u haya fanka magaalada Muqdisho. Maxaa kuu suurtageliyey baad odhan kartaa inaad Muqdisho ka samayso fan ka duwan, inaad Muqdisho ka samayso saamayn faneed oo ka duwantii Hargeysa?
Horta marka aynu ka hadlayno lahjadaha iyo xagga sidaan wada ognahayba, fanku lahjadba male. Oo waxaan xasuustaa marka aan hadlo ayay ku dhihi jireen dadka xagga reer Soomaaliya ama reer koonfurka ama reer Muqdisho baan dhahay, markaan hadlayna dhihi jireen, "Allah, oo ma qoodhan baa."
Maqoodhin baa waay, laakiin heesaha markaad heesayso waxba kama farqi uma dhexeeyo adig iyo fanaanka Muqdisho waay.
Ninka xitaa xamariga ku heesa iyo anigu same same, wax lala kala duwan ma jiro.
Dabcan dadka qaar waxay u arkaan in Khaalid Kaamil uu sameeyey isbeddel faneed oo xawli ah sanadahii lasoo dhaafay. Adigu sidaad soo aragtaa? Maxaadse soo kordhisay oo aad caawa xusi kartaa?
Wallahi horta maxay hadba tallaabadaad qaadaba waad ka warhaysaa, waad la socotaa iyo heerkii gaadhsiisantahay. Marka anigu horta maxay qayb in bulshadanu deynana inta aanu ka warhayana waan sheegaya oo waxaan ka warhayaa oo la socday muddo badanba. Hadda fanku maxay marmarka fanka marba jiilba ayaa soo gala, soomaa?
Waa absolute.
Jiilba maruu soo gala, marban xasuustaa waqtiyo ay maxay soo galeen saaxadda fanka, maxay rappers cusub. Waqtigii dee aanan kusoo biirin ka horba oo maxay meelaha adigu imka 20 sano meelaha ka hor. Marka waqtigaana waxaa u joogay maxay rag maxay ku ilaalinaya bahalka gaariga wadada ku ilaalinaya ayaa jira. Marka waxaan dhihi karaa hadda anigu waxaan kusoo kordhiyey oo maxay oo la taabo, wax la taaban kara ah, rapka inuu aada ula wareegay fanka, isagoo rapka aada ula wareegay. Marka anigu waxaan ku dhadilaacsaday maxayday oo ku maxayday aan dee markaan madaxa la kacay aan garanaysaa fanku uu taagnaa ku joogay heesahan dee caadigaan garanay fanka fankeenii dee dhaqanka.
Absolute. Fankan casriga ah iyo berbilowgiisii baad ka hadlaysaa.
Marka fankan casriga laftiisu wuu sii kala yahay. Wuu sii kala yahayo maxay ahaday markay dee tahay xigmad iyo murti iyo markay tahay iyo markay rap tahay way kala dhow yihiin. Marka anigu waxaan jeclahay dee dhinacaan taaganahay nin walba markaan inuu dhinaciisa ku dagaalamo weeyaan. Marka horta waan bogaadinayaa dhalinyarada rapperska ah ee igu dadaalay laftooda waan bogaadinayaa. Aniga laftooda waxaan dhihi karaa inaan meeshaydii aan adkaystay oo inaan keligay heesoo keliya maahae aan fanaaniintii u laxameeyey oo maxay dee aan wax weyn oo muuqda kusoo kordhiyey fanka aan dhihi karaa.
Sidaanu sheegnay, sanadihii lasoo dhaafay waxaad samaysay koboc iyo koriin dhinaca fanka ah. Adigu goormaad is dareenta laftaada? Ya.
Aniga waxay 20 20kii, 21kii meelaha.
Goorta 2020, 2021.
21kii. Oo waxaa kaloo jira maxay dee markaad adigu wixii intaad wax qabato dabeedna waxaagii laftoodii aad isu miisaanto iyo magaranaysaa waxa jira.
Ma xasuusataa heestii ugu horreysay ee Khaalid Kaamil ee saamayn ku yeelata waxa weeyaan bulshada dhexdeeda, ee ka saamayn badata heesahaagii hore? Amaba si kale haddaan u dhigo, afka dhallinyarada aan ku idhaahdee, heestii ugu horreysay ee qaraxday?
Heestaasi.
Way qaraxday.
Ya, dee qarax waxaa loo yaqaanay kii dee la tuurayay ya. Imika waa tan dee social waa la isla fahmay qaraxa.
Waa la isla fahmay, Hadda xitaa xaggaa laftooda way la fahansiin. Qaraxa waa la wada isticmaalaa, heestaas way qaraxday iyo way qarxay. Haddaba Cabdiqaniyow, waxaa jira horta heeso badan oo marka laga yimaado hees intaan aan ka shaqeeyey, aan muusig u tubay oo muuqaal u sameeyey, marka laga intaan la gaarinba, waxaa jiray codad keliya oo intaan mobilkayga, WhatsAppkayga intaan ku duubay viral noqday. Oo inta aanan heeso badanba soo saarinba codad badan baa jiray oo intaan anu mobilkayga ku duubay WhatsApp aan iska dhigtay WhatsAppka, deedna TikTok, meel kasta, all adigu meel kastoo dee la isticmaalo baraha bulshada viral ka noqday oo dee qarxay.
Waay, absolute.
Markaa iminka wax mid gooniyoon ka soo qaban karaa oon dhihi karo wallahi taasaa ugu sarreysay ma jirto. Waxaan dhihi karaa mid maxay dee qoftaydii kumeeyo kale oo mar baan waxaan xasuustaa halkaa iminka dee dadku ay odhanayaan Khaalid, Khaalid Maxamed ama Khaalid Kaamis, qofka suu igu yeedhayo. Halka sidaa lay odhan hadda lay odhanayo, mar baan xasuustaa dadka qaar ay odhan jireen waa qoftaydii kumee.
Qoftaydii kumee. Marka heestay waxa weeye sheegaya.
Waa anigii sheegaya ma
Waana heestaasoo saameyn yeelatay.
Marka magacayga bay ka horreysay.
Niyo bal heestaa naga maqashay wax yaroo ka mid ah.
Qoftaydii kume cidilan garwaya kume, qoftaydii kume cidilan garwaya kume, saasee. Marka waxa taasaan ka xasuustaa iyaduna oo maxayda ay igu dhihi jireen dadku waa alla dadkan soo qoftaydii kume maaha.
Aad iyo aad. Dhowaan waxa aad baraha bulshada ku faafisay fariin aad u dirtay bulshada reer Hargeysa. Bal xog naga sii showga aad shaacisay ee aad Hargeysa ku qabanayso.
Horta waa su-aal aad u fiican baad i weydiisay. Waxaan dhihi karaa waa fursad weeyaan. Waa uu jiraa barnaamijkaasi show weyn oon ugu talagalay inaan u qabto reer Hargeysa, weliba markii horreysay aan anigu Hargeysa show ku qabanayo, markii koobaad.
Gebigaba?
Ha.
6da sane aad fanka ku jirtay markii koowaad aad Hargeysa show
Waa markii koobaad weeyaan. Marka showgaasi wuxuu dhici doonaa aan ugu talagalnay 5ta Juun haddii Ilaahay ka dhigo, uu ka dhici doonaa Mount Royal. Wallahi waxay ka dhigan tahay horta dee magaalada waa magaaladii aan fanka bilaabay. Kow.
Waay, waana caasimadii fanka.
Ha, waana caasimad, waana hoygii fanka. Weliba waa hoygii fanka. Waana meeshaan fanka bilaabay. Maantana inaan show ku qabanayo waxay iga dhigan tahay waxay dee wax cajiiba oo aan la heli karayn. Bulshadan waxaan aan u arkaa inaan habeenkaas u helayno chance fiican oo cajiiba oo halkaas ku arki doono.
Magaalada aad ka soo jeedo ee Burco iyo fanka waktigan magaab baa u dhexeeya haatan?
Hadday noqoto Burco iyo fanka, magaalo waa Burco, waa magaalo faneed. Waa magaalo aada looga jecelyahay fanku, aada looga xiiseeyo. Dee waqti baa jirtay aan maxayday aan doonayay inaan halkaa inaan maxayday fankayga inaan ka bilaabo. Waa aniga qorshaha igu koobaad taasu ah markaan fanka bilaabi Inaanan Burco, inaanan dhankaan oga bixin, dhankaan oga bixinba, laakiin wuu suurtageli wey.
Inaad Burco ka bilowdo.
Laakiin hadda waxaan saan arko hadda sidii hore maaha, way isbedeshay.
Waxbaa iska bedelay. Oo waqtigaa muxuu ahaayeen laakiin caqabadaha faneed ee Burco kaa qabsaday?
Dee wax ka tilmaami karaa meel dee marka ay leeyihiin dee meelo lagu kulmo oo fankii lagu soo bandhigo, markay magaaladii leedahay ayaa cid kastaba fanay kusoo hirinaysaa marka.
Fanaanka ama heesaaga waktigan maxay uga dhigan tahay inuu mulaxam yahay oo laxamka laftiisa isagu uu samaysan karo?
Wallaahi horta maxay leeyihiin, waa lagu xasuusanayaa. Waa lagu xasuusanayaa, taasuu maxay soo kordhinayaa, waxaan aaminsan taasuu kusoo kordhiyay fankayga. Dee aanun haysinoo weli aanan maxaa wax cusubba soo saarin ba hadan doon, iyadoo kuwii hore suuqa ku jiran oo la dhegeysanayo, haddana tanna waa saayid baan dhihi karaa.
Dee midhihii heesta ayaad qortay oo aad adigu samaysatay, laxankii ayaad saartay oo isla adigu samaysatay, heestii ayaad soo saaristeedii iyo muuqaalkeedii haddana aad diyaarisay. Bal marka laysu geeyo saddexdaa, tee ugu hawl badan, Khaalid, ama lafdhabar u ah heesta?
Horta.
Horta waxaa lafdhabar hadday noqoto waxa weeyaan waa ereyga, waa midhaha, saan aaminsanahay anugu.
Samaynta.
Haddii noqoto ka ugu hawsha badan hadday noqotona laxanka.
Laxankaa ugu hawl badan. Hawl badan buu laxanku qaataa samayntiisa.
Inaan heesana de waan isku dayey, inaan laxameyno waan isku dayey, inaan maxaa midhaha sameyno waan isku dayey. Marka kaa laxankaasaa ugu adagoo waa dhawaq bana kala duwaya ka war.
Oo waxaa la rabaa laxan aan hore u gelin ama hees hore la saarin inaan ka duwanaado. Waxaa la waxyaa Soomaali jirta.
Waa in xitaa kuwaagii aad samaysaa marmarka qaar uu kaa gelayaa.
Waay, laxankii kugu adkaa samayntiisa ama heestii kugu laxanka adkayd ma xasuusataa mase jirtaa?
Waa horta su'aalaan hore isu weydiiyey maaha. Hadda inaad dib u baadho mooye. Malaha waan igu adkaan malaha.
Waay, waanu kuguba adkaaba.
Waan igu adkaan malaha.
Waay.
Laakiin haddii aan is idhaahdo talow maxaa yeelay kee adiga bal maxaa yeelay haddaan is yar qiimeeyo kii iyaga ugu adkaa inta anigu waxaan haddaba ku sameeyaa midhahan sidaan u arko. Midhahan sida iila muuqdaan. Oo waxaa badanaa abwaaninta asxaabta oo kale markay ii soo diraan ereyada igu dhahdaan inta ay hees igala hadlaan, hees ba duniyada soo laxmiso, deedna ereyada horta ila soo wadaag baan ku dhahdaa. Kadib markuu ereyada ila soo wadaago ayuun baan jawaabta siiyaa, waan samayn karnaya, waan samayn karnaa.
Heestii kugu horreysay oo dabcan aad xustay inaad adigu weliba samaysatay midhaheeda, bal noogu luuqee annaga iyo bulshada.
Qalbi jabay miyaa qosol lagu dhayaa, qowl la yidhi miyo qadar baajiyaa. Waa heesta Cabdiqaniyo, waxaan xasuus baa galaa marmarka qaar markaan xasuustee. Laxanka samayntiisa ayaa heestaa cilmi badan iiga kordhay markii aan yani markaan heestaa aan tumayni ayaa laxanka samayntiisa cilmi weyn baa iiga kordhay. Waan samaynay anagoo markaa tunnay oo aan wado ayaa waxaan soo dul istaagay inaan wax badan ba iga soo horreynayo, laakiin dee nin dhalinyarada firfircoon laakiin ku jiray ee heesaha fahma aadka iyo laxankaba.
Fanaana.
Haa. Ayaa wuxuu yidhi meeshaas waa khalad buu yidhi.
Laxanka.
Haa. Khalad wey buu yidhi. Deedna Cabdiraxiin Axmed Carabo isna muusiga tumay baa yidhi waa sax wey, waa khalad wey meeshaas, bedel.
Isla jaan qaadi maayaan buu yidhi.
Haa, waan bedelay. Aan bedelo ee markii aan bedelay waxaan ula tegey Cabdinaasir Macalin Cabdi, Allah naxariisto, macallinkii ayaan ula tegayo. Weliba habeen aan fursad fiican isku helay baan is wareysanay. Markaasoo intaan wareysi kabel gelin waxaan kuli barto macallin ustaad, bal waxaa laga yaabaa horta inay hees tahay iyo hees macquula inay tahay. Deedna uu si fiican buu dhegeystay, wuu dhegeystay, wuu dhegeystay, wuu dhegeystay. Markaasuu markay dhammaystirantay ayuu guri markaa meeshuu inuu kugu yiri bedel waxay bilowga markuu dhammaystay heesta u dhamaatay ugu yiri halkaasa khaldan.
Waa halkii inuu ku sheegay.
Waa halkii laygu yiri bedel.
Waa halkii inuu ku sheegay.
Ha, halkii laygu yiri bedel ayaa laygu yiri khaldan. Marka waxaan dib ka fahmay in anigu sidaan ku samaystay ayaa saxsanayd. Deedna sidaa darteed xitaa heesta kama bedelinba, meesha khaldanada layga bedelay way ku jirtaa hadda YouTube qaabkay ugu jirta weeyaan.
Ma jirtaa hees adigu aad qaaday oo heesahaaga ka mid ah oo saamayn shakhsiyadeed kugu leh? Mase jirtaa hees aad ka jeceshahay heesahaaga kale?
May, ma jirto. Wax ma dadku ma la wadaaga bulshada.
Dadku ma la wadaaga. Marka la joogo dhinaca fanka, dee Khaalid Kaamilo, malaayiin qof baa Soomaaliya baa waxa weeyaan fanis kuwa ah ama taageerayaal dhinaca fankaaga waxa weeyaan taageerayaal kugu ah. Adigu ma jiraa fanaanidaad taageerayaal u tahay oo aad u tahay waxa weeyaan faniskooda ka mid tahay?
Walaa way jiraan. Oo maxay way badan yihiin oo walow Cumar buu liigu dhow yahay. Laakiin rag badan oo aad u jeclay way jiraan oo maxay codkooda aanan maxay cod kale aanan ku doorsan way jiraan oo number one ku yahay Cumar Dhuule.
Cumar Dhuule. Faniskaaga kuwaad ka yihiin. Muqdishoan ku yar noqonaya. Magaalada Muqdisho dabcan waxa weeyaan dee fanaaniinta aadka gudaheeda uga soo shaacbaxay baad ka mid tahay.
Siyaabo kala duwan baa marka fanka laga hadlayo Muqdisho iyo magaalooyinka kaleba dee fanaaniintu ay qayb uga noqdaan madalaha iyo magaranaysa meelaha fanka lagu soo bandhigayo. Arrin baa jirtay, haddii aanan khaldanayn, aad barahaaga bulshada ku soo qortay dhowaan oo ahayd inaad joojisay kaheysidda fagaarayaasha, waxa weeyaan goobaha fagaarayaasha ama caweysyada oo kale ka qaybgalkooda. Hargeysana muddada aad joogtay kulliba laguma arag fagaarayaasha iyo goobaha caweysyada marka laga hadlayo caweysyadaas. Bal arrintaas suurtagal ma tahay inaad nala wadaagto waxyaabaha kugu kalifay?
Cabdiqanow, horta taa bulshada wiila wada socotay taa xaggaa arrin baa keentay, sabab baa keentay. Sabab ha keentee, maxay Hargeysa markay noqoto, maxay wax aan maxay yacni dee inay dadku tii hore qaateen ma sheegin.
Absolute.
Ya.
Absolute.
Laakiin iskuma xidhna.
Iskuma xidhna.
Hadda waxay dhahdaan dhalinyaradii, waxay dhahdaan ciyaal TikTok, waxay dhahdaan dhiiqo.
Dhiiqo.
Waa markii horeysay aan dhiiqo Cagaa kula dhawaado.
Cagaa la gashay. Nin arrintaasi sidee stageka aad habeenkaa ugu dambeeyey ka heesaysay oo liide ahaa haddaana khaldanayn ayaa inan ka mid ah hablaha Muqdishoa waxa weeyaan halkaa arrintaasi saamayn moor bay kugu yeelatay?
Horta anigu wax saameyn iguma yeelan. Laakiin waxaa jira iminka dadku waxaan adiga kaaga baran aad bay ula yaabeen, adiga laftigaaguna waxaan u baran aad bay ula yaabeen. Marka aniga
Laakiin mashraxa awalba way soo furi jireen fanaanku markuu ka heesayo hablo oo waana ku ciyaari jireen.
Way ku ciyaari Waxay kaga duwaneyd baan dhihi karaa aniga laftigeygana waxay igu cusub tahay weli intay aynu soo istaagtay, yani weliba caankii oo kale.
Maxay kaga duwanay taasi?
Macquul maahay. Weli may dhicin. Dadkuna igumay arkin markaa. Marka taas sidaasaan dhihi karaa aad bay ula yaabay dadku. Oo aniga lafteeda xoogay markii dambe markaan arkay dee miidiyaha iyo sida wax u warwareegayaan iyo aad baan u diiday. Waana sababta keentay inaan cawisada joojiyeyba. Oo wax cad bay iska ahay taasiyo ya.
Markaan laga hadlayo dhinaca fanka, waxaad odhan kartaa muddada 6 sane sankaan soo dhex dabaalanayay way igu layaab badnaydoo intaa fankaan dhex dabaalanayay waxyaabihii igu layaabka badnaa ee aan la kulmo ayaa?
Wallaahi waxaan la yaabay oo iminkaan niyadda ku haya ma jiraan. Oo dee wax dee saa wax la yaab saa u la yaab badan baanan arkin.
Absolute, dhinaca fanka marka laga hadlayo. Khaalid, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dabcan waxay ahayd meesha sida weyn fankaa uga soo shaacbaxay. Marka laga hadlayo fankana dee waa deenoo qaybna waad ka tahay oo midhihiisa samayntiisa. Heesaha ugu tirada badan ee soo shaacbaxay intaad Muqdisho joogto, marka laga hadlayo dhinaca midhaha dee halka laga gurtay iyo abwaaniinta reer Muqdisho waxa weeyaan fankaagaa rool weyn ma ku lahaayeenoo waxa weeyaan midhaha, marka dhinaca midhaha laga hadlayo?
Alla dee haayo, waxaanan ilaawi karinba saaxiibkay Cabdirasaaq Iidoor oo markan aad ugu salaamayo oo maxay hiday ilaa dhowr heeso badan oo dee isagu maxay hiday fanaaniin u dhiibtay oo la xameeyeyna way jireen oo ciid badnaa. Heeso adigu dhowr ah oo aan anigu qaaday isagana way jireen.
Heesaha uu waxa weeyaan aad u qaaday ee fanaanku abbaanku kuu dhiibay, heesaha aad odhan karto waxa weeyaan mid iyo laba waxay noqdeen kuwa ugu saamaynta badnaa?
Ha, dee way jirteen.
Weliba in yar luuqad noo raaci dadku luuqdaadi aad u yare in yar.
Khafiifay kulankaaga kana marmi kari waaye, ku dul ooyey sawirkaaga, kaydi waayey ilmadaydu, kooshana la ciishooday. Taasaa ka mid ahayd.
Abwaanka kuu dhiibay. Runtii iyo gabagabada ayaynu ku jirnaa barnaamijkeena. Dadkuna aad bay kuu xiisaynayaanoo waxa weye horta marka ugu horreysay waraysigan oo kale waxa weeyaan aad bulshada la wadaagayso weeyaan, haddana khaldanayn. Dee kolley baraaga bulshada waad kala hadashaa dadka, ama muuqaal kula hadal ama si kale ula hadalo, laakiin marka laga hadlayo
Waxay igu dambeysay waqti hore igu dambeysay oo maxaa yeelay weliba waxaan dhihi karaa hadda dayntii aadka intaan aadka u shaqeeyay hadda waxaan dhihi karaa waa waraysigii ugu horreeyay dhihi karaa.
Showgaasi 6da 5ta Juun waxa weeyaan ka qabsooni doona magaalada Hargeysa.
5ta Juun.
Showga 5ta Juun magaalada Hargeysa ka qabsoomi doona.
Ayaa dadka qaar, dadka inta la socotaa aada u xiisaynaysaa. Maxaad leedahay reer Hargeysa iyo showga?
Horta Cabdiqanow, showgigaas horta ma aha show loo baqay.
Waay.
Show loo baqay ma aha.
loo baqi Maayo.
Laba biqi baa iyada waxa joogaa maxay hoygii fanka.
Hargeysa.
Ahna halkii aan ka bilaabay anigu fanka. Marka mee show loo baqaya ma aha. Yoka.
Aad iyo aad ayaad Khaalid u mahadsan tahay. Bulshada maxaynu kaga tagnaa? Khaalid baadna soo hor fadhiisay iyo muu heesin, cidina inaga yeeli mayso.
Laalays cirkoo kulaxaadisadiyo dhirta cudubul sheeleexaysataay, sida laanu baxdo ubax liicay suluuley qalbiga ku laacaya, sida loo dhigtii isku loohiya labalaab qalbiga kulamaanto gashalahani kalgacal kula hiimse adigaa la geeya kuligliga wadnaha adduunyo ilaba kaxshaay, waxaa tahay laamaduun meelaanadi loogu ledin markaan yara liicoy waayuhu iyarlixiyaba niliitiyo imale qofaan libta gaadhi karin.
Dabcan reer Hargeysa iyo Khaalid Kaamil showgaasi ayaan ku yar noqonayaae, dee qaabkay isu heli karaan?
Cabdiqani, haddii aad u jeedo yani maxay dee goobta iyo tigidhada iyo hadday noqoto, horta goobta horaan u sheegnay oo Mount Royal baan aan maxay ku kulmi doonaa insha Allah habeenkaas 5ta Juun anigii reer Hargeysi.
Tigidhada iyo sidee bay goobaha?
Tigidhadana waxaan maxay u dhignay goobaha Qurux Bilaha oo kale aan u dhignay, waxaan u dhignay Waqal Studio oo kale oo ku yaala maxay
Dadka aan garanaynin location xagay ku yaalaan?
Waa waa Jigjiga-yar.
Studio iyo Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay fanaanka Khaalid Maxamed Cabdilaahi, Khaalid Kamil, oo dabcan barnaamijkani marti noogu ahaa. Khaalid Kamil oo intiina ugu badani dabcan aan filayo ogahayna in dad shakhsiyaadka sida weyn aa u xiisaynayseen inaanu idin horkeenno uu ka mid ahaa. Khaalid, aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Mar kale waa kaaga mahad celinaynaa waxa weeyaan waraysigaasi. Sidoo kale waan ku faraxsanahay la kulankaaga annaga iyo bulshada Soomaalida ee caawa halkan aad waqtiga kula qaadatay. Aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa waraysigaasi aad naga aqbashay. Dabcanna waraysigan oo hoteelka caanka ah, oo dabcan ah hotel si weyn u bilicsan, ula mida hodheelada ugu casrisan magaalada Hargeysa ee Damal Hotel ayuu idinka imaanayey. Sidoo kalena dhinaca farsamada iyo weliba isku habayntaba waxaa si weyn aan ugu mahad celinaynaa injineerka guud Cabdiqani Maxamed Cali Cilmi. Sidoo kale si weyn waxaan ugu mahad celinayaa Khaalid mar kale. Khaalid, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa timekaaga, waqtigaaga iyo weliba ina aad nagu hortimi barnaamijka.